Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn adduunka iyo Hiiraanweyn TV oo aan idila socodsiiya. Kuwooda ugu doorka xunina waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, oo maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan dardargelinta doorashada golaha shacabka, amniga iyo sidoo kale mashaariicda. Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Hirshabelle ay ka bilaaban doonto doorashooyinka golaha shacabka oo si daafuran u qabsoomi doonta, waxaana uu sheegay in muwaadiniinta musharaxiinta fursad siman la siin doono. Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhibaatooyinka abaaraha iyo fatahaadaha ee ku geedaamaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo sheegay in muhiimadda tahay in laga caawiyo lagana hortago fatahaadaha.
Doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka kuwooda deegaanada Somaliland oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho.
Waxaa xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho maanta ka dhacday doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dogaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Goobta doorashada waxaa ku sugnaa guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda Soomaaliya, iyadoo oo ay codeeyeen 101 ergo oo lasoo xulay. Kursiga koowaad ee doorashada maanta ayaa waxaa ku tartamay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Cabdiraxmaan Warsame Siciid, waxaana kursiga Hoob 225 ee golaha shacabka ku guuleystay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo helay 96 cod, halka Cabdiraxmaan Warsame Siciid oo helay 3 cod, waxaana hallaabay 2 cod sida ay guddiga sheegeen. Kursiga labaad ee Hob 202 ayaa maanta qorshuhu ahaa inay ku tartamaan Aamina Cumar Jaamac iyo Aamina Cismaan Deeriye, ha yeeshee goobta doorashada ay kaga dhawaaqday Aamine Cismaan Deeriye inay ka tanaasushay, waxaana cod gacantaag ah 101 erga oo goobta ku sugnayd ay ugu codeeyeen Aamina Cumar Jaamac. Kursiga saddexaad ee Hob 210 ayaa waxau qorshuhu ahaa inay ku tartamaan Faadimo Xasan Cali iyo sidoo kale Hooda Cabdi Xaashi, balse kursiga ay ku guulaysatay Faadumo Xasan Cali kadib markii ay ka tanaasushay Hooda Cabdi Xaashi. Kursiga afaraad ee Hob 208 waxaa ku tartamay Maxamed Haaruun Cabdulaahi iyo Axmed Cali Maxamuud, waxaana codad gaariya 99 cod ku guulaystay Maxamed Haaruun Cabdulaahi, halka musharaxii la tartamayay uusan helin wax cod ah. Waxaana afartii sane ee lasoo dhaafay kursiga ku fadhiyey xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada maanta ee shanta kursi ayaa waxaa ku tartamay Axmed Ismaaciil Diiriye iyo Dayib Cabduqaadir Jaamac, waxaana ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 233 ee golaha shacabka Axmed Cismaan Diiriye.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo xilli maanta uu gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiyaha guddoonsiiyey shahaado kadib markii uu buuxiyey dhammaan shuruudaha musharaxnimo ee loogu baahnaa. Gudoomiye Mursal ayaa mar kale u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hoob 182 ee golaha shacabka.
Ciidamada magaalada Qardho ee maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey haweeney ninkeeda ku dishay magaaladaasi xilli ay gacanta kusoo dhigeen.
Booliska magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa sheegay inay gacanta ku dhageen haweeney maseer dartiis ninkeeda u dishay shalay, taasi oo saacadihii lasoo dhaafay lagu raad joogay. Haweeneyda lagu magacaabo Farxiyo Ismaaciil ayaa ninkeeda ku dishay magaalada Qardho ee maamulka Puntland kadib markii oo muran iyo khilaaf hariyey qoyskooda soo kala dhex galay. Wararka la helayo ayaa sheegayo in baaritaano ay sameeyeen ciidanka booliiska.
Ay u suuro gashay inay gacanta ku dhagaan haweeneyda oo shalay saygeeda ku dishay magaalada Qardho. Xogaha waxay intaas ku darayaan in haweeneyda oo magaceeda lagu soo koobay Farxiyo Ismaaciil ay booliiska wakhtigan gacanta ku hayaan, waxaana marxuumka ay dilka u geysatay lagu magacaabi jiray Aweys, kaasi oo ay u dhashay 4 carruur ah.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku dhawaaqay in doorashada golaha shacabka maalinta beri ah ay ka bilaabanayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta oo Talaado ah shaaciyey in maalinta beri ah lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka kuwooda ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in labada kursi ee ugu horeysa shanta xildhibaan ee lagu dooranayo Dhuusamareeb beri la dooranayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaannu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka ama guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug uu noo soo gudbiyey in maalinta berri ah ee 24-ka bishan la qabanayo laba kursi oo ka mida shantii kursi een hore u shaacinay. Labadaa kursi waxaa soo dhammaystirmay diyaarinta iyo diiwaangelinta ergadii bixin lahayd codadka iyo murashaxiintii ku tartami lahaa kursiga, iyadoo la tababaray dhammaan ergada codkaas bixinaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Labadaa kursi oon shaacinayo hadda, waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta ku tartamaya inay 9-ka subaxnimo ay ku soo diyaargaroobaan hoolka doorashada ee magaalada Dhuusamareeb ee gobol ee maamul goboleedka Galmudug. Labada kursi oo kale ah Hob 26 iyo kursiga labaad oo ah Hob 104. Murashaxiinta ku tartamaya ee doonaya inay kursigaas ay ka qayb galaan ee ergadaasu bixinayso ha soo diyaargaroobaan haddii Ilaahay idhaahdo. Saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, ergadu waxay imanaysaa 8-da subaxnimo hoolka doorashada. Wasalaam.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markaana dibadda. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxaa lagu arkay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka xilli Itoobiya ay ka soconayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xogaga TPLF.
Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya uu tegayo jiidda hore ee dagaalka kaa oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xogaga TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa ah abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya, wuxuuna fariinta si gaar ah ugu muujinayay inuu doonayo inuu hogaamiyo ciidamada dagaalka ku jira. Hadalkan ayaa ka dambeeyey sida wararka ay sheegayaan kadib markii guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqa ee dalka Itoobiya mas-uuliyiin ka tirsan ay kulan ku yeesheen shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Kulankaas oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dirarta u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF ee waqooyiga dalkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqa ayaa sheegay in hoggaanka xisbiga ay diyaar u yihiin in dagaalka ay galaan oo qoryuhu ay qaataan. Saacado kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shaaciyey in berri laga bilaabo uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka, ayaa isna waxaa bartiisa Facebooka qoraal ku baahiyey afhayeenka TPLF oo hadalka Abiy ku tilmaamay mid majaajiro ah, isagoo intaa raaciyay inay sii wadayaan dadaaladoodu ku aadan in dadkooda ay ka dulqaadaan cunaqabataynta saaran. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkayey in ciidamo ka tirsan booliiska federaalka Itoobiya la geeyey xuduudaha iyo magaalooyinka, kuwaas oo la sheegay in loogu talagalay inay sugaan amniga aagaga la geeyey.
Guud ahaana daawadayaal, ayaa kusoo gabagabeynaya warkii aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Cabdimajiid Aweys anigoo ah waan idiin waramayay. Taniyo intaynu mar kale warkan mid lacina hawada dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idiinle sidaa iyo nabadgelyo.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga.
Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso binkaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.